Waa askartii Belexa aad ka dhexeen marka hore.
Askarta xagga aad jirtay?
Haa, tiibaa na hagaysay oo na waday. Markii ayagu ay dhowr rahaaq aan noqonay, ayaga markay xabadda idinku bilaabeen, annaga meesha hadda ay wiilasha ay naga soo wadeen yaan ku harnay, xabadna maana ridin.
Maxaa fariina u diraysaa?
Waxaan fariinoo u dirayaa nimankaa way khaldan yihiin, way khaldan yihiin, wayna gal daran yihiin. Hadday Kenya ay ku xiran yihiin, Kenya way khaldan tahay. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee maxaan ku rahay meesha lagu hayo ee la khaldaayo dalkoodii iyo dadkoodii ee Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya ee federaalka xoogga dalka Soomaaliyeed ha ku soo biiraan.
Hadda ciidanka dowladda iyo qaranka inaad u shaqayso diyaar mu tahay?
Diyaar baan u ah.
Magacaaga saddex?
Magacaygu waa Caynaasha Aadan Bashiir.
Deegaankaaga?
Deegaankayga waxaa waaye Baardheere.
Baar Dheere, macnaha Baar Dheere ma asalkaagii hore ahaa mise hadda Baar Dheere haddaad?
Ilaa asalkayga hataa meesha reer baa meesha iga degan, meesha iga jiro.
Ma ciidanka Baar Dheere inaad u biirtay?
Maya, waxaan ugu biiray meesha la yidhahdaa Busaar.
Xagee?
Busaar meel la yidhahdo.
Buzaar waa la yaqaana. Waxaa tahay deegaanka gobolka Gedo?
Haa.
Sax. Ma dadka Ceelwaaq laga keenaa tahay?
Gerley baan ka imaaday.
Gerley Cabaas idinku keenay?
Haa, looriga lagu keenay. Hadda muddo bil iyo 20 casho kaan umaynayaan meeshaan ku sugnaa. Raggaas marka imaadnay waxaan Jubbaland intaan ku arkaya isla joognay. Marka shan beriba ninkan calan Jubbaland ay u xirnaa, intan calan Soomaaliya federal ay u xirnaa. Marka labada gacmood biyaha midigna diyaar ka dhexeyn karna shan beri.
Calanka Jubbaland oo sheegaysa ma muhiim buu u yahay Soomaaliya marka loo eego calanka Soomaaliya?
Maya, muhiim ma aha.
Ma calanka Jubbaland baad difaacaysa hadda oo usoo dagaalgashay?
Ma soo dagaalgelin. Rag oo mas-uuliyiin oo Rag mas-uuliyiin oo ka mid ah la xiriiraa jiri.
Ma kuu siman yihiin labada calan?
Markaa fursad soo baxay ama deegaanka ma garan.
Labada calan ma kuu siman yihiin?
Ma sin.
Calanka Soomaaliya ee leedaho caalamka looga yaqaan waa kee?
Calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Okay, dareenkaaga markaad isuu yahay?
Laakiin ana aad aan u fiicanahay. Muddo badan waan ku taameeyey inaan ciidanka xoogga dalka aan u imaado, laakiinse xogaha fursad xume yaa muddo bil 10 iyo 20 casho ah yaan xoogaa ku dhex jiray. Xalay baan soo baxnay.
Saaka dagaalka muku jira Cabaas?
May, meeshaan kaga soo tagnay.
Marka mas-uuliyiintii waaweyneed yaa idinla socda?
Ragga hadda ciidanka Belexa waa ka mid ahaa.
Marka awaamirta la siinayo halkaan soo aadaysan?
Ciidanka Belexa waa hor u joogi jiray oo meeshaan ciidanka Axmedow iyo Cabdikarey rag ka mid ah, magaca magacataan garanayn. Dadka waa laskaan dhex gar, laakiin magacaas ma naqaan. Saa idinka in kaga mid ah ay kala mid ah. Waan isla soconay, aan imaadnay. Markaan imaadnay meel guri ah baan galgalnay. Meesha ayadeeda hooli ay isa tuureen, niman dhaawac ka soo gaaray, nin meesha ku dhintay.
Isla ciidankiini hoobiya ayaga isku tuureen?
Hooyo ay isa tuureen way ku dhaawacmay. Marka meesha dara fadhiyo ayagana ay kala tageen baa nimankan Soomaaliya ay noo imaadeen, xoogga dalka Soomaaliya. Hadee meel aan kaga baxnaana ma lihin.
Taliyaha ciidanka oo idin wata waa kee? Imisayna tiradiina ay markaad soo galayseen baraha?
Ciidanka meeshan wado xaraan kaga soo ma sheegi kara, laakiin intaan imaadnay 100 nin oo xalay gudaha soo gal.
100 nin ayaa ku soo gasheen?
Saas way.
Yaa idin wato hoggaan idina?
Xalay hebel baan magaciisa masax.
Cali Abshir.
Cali Abshir.
Hadda ciidanka asaga ahaa qiyaas ahaan gudahay ku wada jiraan mise waa baxeen?
Hadda waxa gudahan ku jira inaysan jirin aan filayaa.
Cali Abshir iyo tiimkiisa dhan ka galeen nimankii ciidanku?
Ragga xalay xabadda ugu bilaw dabaqaa saarnaa waay.
Ragga taliya ku-xigeenka booliiska dilay.
Maan arag weli masaar soo.
Ma ila soo xiriirin saaki ilaa saaka?
Telefoon anaga ma wadana. Marna baraxa imaanay, dowladda imaan lehne. Markaan soo meesha la yidhaha Banyeero telefoon laga qaaday. Telefoon ma lihin. Maalin u horreysay nin xoogga dalka Cusmaaniin nin la soo xiriiray. Markaa fursadaas imaa uu yiri telefoonka laga qaaday.
Dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya wax cid wax idin dhimaysa male.
9 sano ninkaan la shaqeynaya.
Ciidanka iyo dowladda iyo calanka Soomaaliya ayaad soo guda gasheen, soo hoos gasheen, Baytul Amaan ayaad joogtaan. Cid wax idin dhimaysa ma lahan. Niyadda khayr u sheega, burcad idinma hayso.
Su'aal ma kugu dari karaa?
Waa ku dari kartaa.
9 sano ninkaan la shaqaynaya aniga oon isku nafta iyo isku nolosha iyo isku dhiiggaan ahayn, oo intuu gaari igu soo guray deegaanan aan aqoonin iyo dul keenay, deegaankiina aan dadna iyo danla aana ka garanayn, maxay ila tahay laba rag baa tiini?
Adigu ka jawaab.
Kaan hadda dhex taagan oo kaleeto waay.
Saaka haddaad ku dhimato, maxaad ku dhiman lahayd?
Ehelulaar inaan ahay baan sheegi lahaa saakayt haddaan ku dhiman.
Waayo, waxaad ku soo duushay?
Anoo jiifo, anoo fadhiya, salaad subax baan saaka tukaday. Waxaan idhi, Ilaahayow, ilmo islaam haddaan oo naxariis xalaala ku dhashay, Ma baqayaan.
Cid wax kuu dhibay ma jirto.
Maya, wiilashii qabanayay niman yar yar oo fudfudud baa igu soo toosoo dhalinyaro ah. Qori faala halkaa iigu dhacay, halkaa leefkaana waa laigu dhuftay. Waxaan ku war adiguba dadkaad laynaysaa mise dowladdii Soomaaliya ee macaanka badnayd la sheegaya oo aan lahaa qorigaan afjarka aad u geysa miyaa tihin? Intaa markaa eribuu nin oday oo madow boodo horta sidii intii nala soo wadoon dhabbada soo soconay macal shacabka aan soo dhex marayna, Soomaaliya way israacday. Waxaan diyaar u nahay naftanada iyo maalkanada dowladdaan ku yahayna.
Maxaad diyaar u tihiin?
Naftanada iyo maalka anaga dowladda Soomaaliyeed.
Yaan ku hibayna.
Qaranka Soomaaliyeed.
Aad baa u mahadsantihiin.
Oo haataa aanan ahayn dafadhiliq iyo hebelow iyo gujugujuq iyo bajaabajaa iyo hebel baad la xiriirta aanan ahayn.
Magacaagu noogu celi, Cali.
Ducaale Cali.
Isbitaalka ku reebnay 10 kalena.
Aad baa u mahadsantihiin. Maxaad ku darsanaysaa?
Ciidanka meesha iyada jooga 90% inuusan macnaha ahayn hadafka asaga
Ciidanka
ay tahay.
Waa dad qasban miya?
Waa taleefana ka xaraysan yihiin meesha meel Soomaali aqoonin.
Ninkaan qabataan dharbaaxina.
Hadda waxaan dareemayaa.
Hal yar baan kugu darsan. Intiina hadda telefoonna ma haystaan? Intiina hadda telefoonna ma haystaan? Telefoonada aad haystaan, hadduu maxaan ku rahdaay ninka ciidan xukuumeed kor idinka haysto, hadduu telefoonada idinka aruuriyo oo maxaan ku rahdaay 2 bilood telefoonada laidinka hayo, maxaad samayn lahaydeen? Waa arrin qaldan, soo ma? Lahaystayaal baan nahay, soo ma? Telefoonadaanadii baa maqan. Lahaystayaal baan nahay.